Magaaladii uu ku noolaayee muddada dheer uu ku xaanamaalaya ayuu isaga haajiray si uu uga nabad galo masiibadan lafajabiska. Balse dharaare kadib waxa uu la kulmay umuurtan kale lama filaanka. Haddaba sidee wax u dhaceen, xagee bayse ka dhaceen? Xogtaasoo faahfaahsan ayaad saaxiibayaal ku lafadhuuxi doonaa qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biro, subscribe saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo ah mid aad u ashqaraar badan. Qisadeenna jeerkani saaxiibayaal ama eegani waa mid aad u la yaab badan. Waa mid aad la ashqaraari doontaan ama la anfariiri doontaan intaad dhegaysanaysaan ama daawanaysaan. Shakhsiyaadka qisada ku jira qaarkood ayaad u tacaadufi doontaan bilowga hore, laakiin dhammaadka qisada ayaad waxaad ogaan doontaan wax ka duwan waxa aad filaysaan. Haddaba sidee wax u dhaceen saaxiibayaal? Qisadeennu waxay ka bilaabanaysaa tuulo ka tirsan dalkaasi Siiriya bay ka bilaabanaysaa. Tuuladaas waxaa ku noolaan jirtay haweeney daaye ah. Yacni daaye Carabta waxay yidhaahdaan umulisooyinka, haween dumarka dee dumarka kale ka umuliya meelaha joogo, weliba umulisa dhaqameedyada ah yaa la yidhaahdaa daaya. Marka daayadaas waxay ahayd haweeney dee dumar kala duwan, tuulooyin kala duwan baa looga imanayey. Ayada iyo caruurteedu sidoo kale gabdhaheeda qaar ka mid ayaa bartay xirfadda umulisanimada. Yacni qof waayeelayay ahayd oo muddo dheer ku xanamaalaysa dee oo khibrad fogna u leh majaalka ama dhinaca umulisanimada. Haddaba xilli xilliyada ka mida marka iyo haweeneydii oo joogta dabcan gurigeeda loogu iman jiray marka xilliyada ama ay waxyaabaha degdega ay jiraan, ama xilli saqdhaxa ay tahay, ama umuur degdega, ama xilli dee aanay shaqada ku jirin, gurigeeda loogu iman jiray xilliyadaas oo kale. Xilliyada dee maalintay tahay saacadaheeda shaqadana goob yar bay lahayd oo tuulada ka mid ah oo halkaabaa loogu iman jiray. Haddaba xilli saqdhaxa ayaa albaabka loo soo garaacay haweeneyda daayada ahayd. Kadibna waxaa lagu yidhi umuur degdeg ah jirta. Nin baa albaabka garaacaya. Marka wuxuu ku yidhi xaaskaygii baa xaalad halisa ku jirta, wuu isku dhiman gaadhay, xaaladdu ma sahlana. Marka waxaan doonaya inaad taad raacdid, intaad guriga ila tagtid, inaad hadda gabadhaas kala badbaadid, sidoo umuli, sidoo caynkaas samey, sidoo gaariba ay taaganayna keen. Haweeneydii markaa daayada ahayd iyo gabadheedii curadda ahayd baa baxay. Waxay yidhaahdeen umuurtaasaynu ka wardoonayna. Dabcan lacagtiina way kala heshiiyeen oo lacag bay ku qaadanaysaa umuurtan ay qabanayso. Marka lacagtii way ka heshiiyeen, way baxeen. Marka ninkan markay raaceen, carruurtii iyo dadka kale guriga joogay ma garanayaan. Xilligu saqdhexe buu ahaa, xilli ummadda intooda badan ay jiifaan bay ahaayeen ahayd. Marka way baxeen, daayadii iyo gabadhii gacanyaradeeda ahayd haddana curadeeda ahayd baa baxay. Haddaba waxaa la isku ogaa marka saaxado yar inay ninkaa usoo shaqeeyaan oo gabadha kala badbaadiyaan oo umuliyaan, kadibna ay soo noqdaan. Laakiin daayadii iyo gabadheedii waabay soo noqon waayeenba. Saacado badan baa la joogay, subaxdii waagii baa baryey, may soo noqonba. Markaanay baxayaana dabcan waa 12-kii habeenimo meelaha qiyaastii, xilli saqdhaxa. Daayadii haddaba waa la waayay, way soo noqon weysay. Markii subaxdii xigtay la waayay, habeenka ay baxday shaqada qabatay, iyo caruurteedii iyo macaarifadeedii iyo qaraabadeedii iyo asxaabteedii waxay bilaabeen inay raadiyaan. Caadiyan marka ugumay baran inay safar aado ama meelo fog intii aadday soo noqon weyso. Maalintaasoo dhan sidii daayadii loo raadinayo tuulada iyo agagaarkeeda iyo tuulooyinka mujaawirka ee dariska iyo meel kasta iyo albaab kasta la garaacay oo la waayo, yaa waxaa lagu wargeliyey umuurtii laamaha ammaanka ee booliska ayaa lagu wargeliyey. Booliiskiiba iyaguna waxay bilaabeen in ay taxta alfowq meel walba inay haweeneydii ka raadiyaan. Meel walbaa telefoon loo diray saldhigyadii booliiska tuulooyinka ku yaalay, dadkii deegaan meelaha oo dhan. Markii muddo maalmaa la raadinayay yaa waxaa la helay haweeneydii daayada ahayd iyo gabadheedii. Yacni laba qof baa la helay inay ayaga yihiin, lama caddayn karo. Laba ruux oo meyd ayaa laga helay meel waadi ah. Waadigii markii meydadkii laga helay oo lasoo qaaday, markuu baaritaan lagu sameeyey, laamaha ammaanka waxay ogaadeen yacni inay yihiin labadan qof daayadii iyo gabadheedii. Haddaba haweeneydan marka umulisada iyo gabadheeda maxaa ku dhacay? Maxay tahay sababta loo beegsaday? Waa kuma dembiilaha arxanka daran ee haweeneydan dhakhtaradda ah ama umulisada ah ee tuuladoo dhan yacni dumarkeeda badbaadada u ahayd? Ilaahay baa wax badbaadiyey. Ninkaa dee ma garanaysaay jarka weydaariye kow kaga siiyey muxuu ahaa? Sababta lagu beegsada maxay ahayd? Umuurahaasoo dhan waynu ogaan doonnaa, laakiin dib baynu noqonaynaa. Muddo sanawaad ayaynu dib u noqonaynaa. Waxaanu tegaynaa magaalada caasimadda ah ee Dimashq si aynu u ogaanno wax waliba meeshay kasoo bilaabayaan, kasoo iba furmayaan ama ay kasoo askunmayaanba. Dimashaq waxaa ku noolaan jiray nin dhallinyara oo lagu magacaabo Marwaan. Yacni Marwaankan wuxuu ahaa shaab quluuqa, yacni nin dhallinyaro ah oo dabeecad wanaagsan buu ahaa. Qoys iska mutawasida oo dhaqaalahooda iyo waxooda iska dhexdhexaad yihiin buu ka soo jeeday. Haddaba Marwaan markuu soo weynaaday markaa yaa waxay isjeclaadeen. Waad garanaysaa dhallinyarada dee markay xoogaa soo xaqla taagaan oo dugsiga sare waxa ay ka soo baxaan, dee waxaa u furmaya albaab kaloo rajaa soo maha. Wuxuu doonayaa inuu isqaboojiyo, inuu guursado, inuu caynkaa noqdo, dee fadhiga inuu ka kaco, ismaamulo. Markaa ninkii lagu magacaabay Marwaan gabar bay isbarteen, deriskooda lagu magacaabi jiray Ariij bay isbarteen. Ariij asagu way isfahmeen, way sheekaysan jireen. Ugu dambeyn waxaa dhex maray markaa xiriir laftii ludda u daadegay. Si fiican baa bahasha layskula qaadayo, waa laysdhex galaa. Dee jacaylkana berigaas sagaashameeyadii waad garanaysaayo, dee ma garanaysaa, daacad baa loo ahaa. Waxaan iminka la iswanjalayoo kale ma yahayno, taleefanada iyo balaayadu isku soo dhacayaan, onlineka la yahayo, dee balembiga loo sii gudbayaba in yar haddii lagu waayo ama habeen haddii aad yar xanuunsatid, habeenka hadda waxaa lagu soo jeedaa mawduuc kale. Inkastoo kalsoonida ay fiican tahay oo qofka onlinekiisa iyo wixiisa iyo ciduu la hadlayo dee isagaa xor ah, laakiin bahashu hadda khayaano badan baa ku jirto, ma garanaysaa, in laysku wanjalayo. Laakiin beriga hore daacad baa laysku ahaa, weliba sagaashameeyadii ka sii horba. Haddaba ninkii gabadha way isfahmeen, si fiican bay iskula qaadeen, way isla fogaadeen. Jacaylkoodu laftii ludda ayuu ku baahay. Laba qof aan kala ahaan karin oo saacad kasta isku baahan, saacad kasta iska fakeray. Isku baahnaantana sheegaya macnaha dee qofkii hadalkiisii baad u baahanaysaa, ama waxaad u baahanaysaa muuqaalkiisii baa soo jaqafsanaya, ama codad uu kula soo wadaagay, ama fariimo uu kuu soo diray, waxaasaa la isdhaafsan jiray. Haddaba sheekadu markii muddo sidaa ku socotay markaa yaa ninkii Marwaan ah wuxuu isu tafaxaytay gabadhii inuu doonto. Laakiin gabadhii markuu dee isku dayey ama go'aansaday inuu doonto, wuxuu ogaaday hal dhibaato ku hor gudban daraaddeed inaanay suurtagal lahaynba gabadhaas iyo asagu inay isguursadaan. Dhibaatadaas maxay tahay markaa? Dhibaatadaas waxa weeye, waxay ahaayeen laba qoys. Qoyska Marwaan iyo qoyska gabadha lagu magacaabo Ariij way kala duwanaayeen. Yacni madhab ahaan bay u kala duwanaayeen. Ayagoo dabcan islaama ayay firqooyin kala duwan bay ka soo kala jeedeen. Marka suurtagal maaha guurkooda. Faamilkii labada dhinacna gabadha markay ogaadeen, yacni waa looga digay. Yacni wuu soo doontay, haddiiba la ogaan lahaa inuu xiriir ka dhexeeyo, dee kow baa looga siin lahaa. Laakiin asagii baa isku dayay inuu soo doonto, waa loo diiday. Marka waxaa la yidhi kala madhab baynu nahay, shaqo iyo shuqul iskuma lihin, isma geyno, lasnaa min libaasikum walastu min libaasina, waa kida meelna iskama soo galno, habeen iyo maalin midna isma soo galno. Haddaba sheekadu markay halkaa tahay marka ninkii Marwaana gabadha wuu jecel yahay, laakiin albaab weliba uu ka soo xirmay, ma doonan karo. Dabcan waana dhibaato, dadka iyagoo muslina ayay haddana caqiid ahaan ku kala duwan yihiin. Marka laba madhab ama laba firqo, weliba laba madhab oo sida Xanafiye, Maalikiyo kale ama Shaaficiye maaha, laakiin waa laba firqo. Tusaale yacni waddankeena waxaa ka jira deegaanada Soomaalida, soomaha culimmada suufiyada dariiqooyinka iyo culimmada kale ee salafka soomaha, sidaasoo kale macnaha laba qolo xoogaa yar is yar khilaafsan iyo ka soo kala jeedeen. Ninkii Marwaana marka go'aan buu gaaray, gabadhii si kale waa lagu diiday soo maaha, dee waa inaan marka u bayraa buu dhinacii kale, gabadha waana la baxsadaa buu. Gabadhii buu umuurtii kala hadlay, ayana waxay tiri diyaar bay tiri, daacad baan ku ahay, meel walba waynu aadi karnaa, meel walba haddaad tidhaahdid dunida dacalka ugu dambeeya dhakadaa koraynu fuulaynaa iyo god baynu ku wada noolaanaynaa haddaad tidhaahdid, diyaar baan ku ahay daacad. Waayahay buu nakeen buu. Gabadhii uu xilli habeena la jaqabsaday, way yacni way kudeen ama way guureeyeen, way kudeen, meelaha qaar wax kalaa loo yaqaana ayaa iska ilaaliya markaa, laakiin way guureeyeen ama way dheelmadeen, way jaciirteen. Kadibna siday u socdeen u socdeen, dee inay baxeen ubaaba ugu dambeysayba, meelay ka baxeen iyo meelay qabteenba waa la waayay. Subaxdii baa la soo baraarugay, gabadhi waa la waayay. Gabadhi markii la waayay markaa faamilkeedii waxay ugu dambeyn ogaadeen inay la baxsatay ninkii Marwaan ahaa. Faamilkeedii marka way soo baxeen, waxaa loo tegey qoyskii Marwaan, wiilkiina meel ku sheegaya gabadhay xakee bay qabteen, xakee bay galeen, haddaynaan kaw kaga siinin, haddaynaan madaxiisa qalajin, haddaynaan kidaas. Qoyskii Marwaan waxay dhahaan shaqo iyo shuqul kuma lihid, meeluu ka baxay iyo meeluu galay iyo wax ku dhacay midna ma garanayna bale. Annaga idin caawinayno oo idinla raadinayna, aanu wada raadino. Waxaa la bilaabay marka in la raadiyo, meel kasta laga raadiyo, albaab kasta la garaaco. Waaba la waayeyba meelay ka baxeen, ma isla tahriibeen, ma tuulooyin kala fog bay galeen, Ma dal kaloo dalalka deriskaaba meelay ka baxeen iyo meelay jaan iyo xirib dhigeen wiilkii gabadhu waaba la waayeyba. Qoyskii marka gabadhii lagu magacaabay Areej waxay had iyo jeer usoo hanjabayeen qoyskii wiilkii Marwaan, laakiin qoyskii Marwaan waxay dhahayeen shaqo kuma lihin annaga, wiilkiina wuu maqan yahayba, meeshaad ku aragtaan haddiinaan cafinaynba dee ku dila meesha ku aragtaan. Maxaa yeelay mawduucu sharaf hadduu yahay mawduuc laga kaftamo maaha. Wiilkii gabadha sidii loo raadinayo muddo 2 sannadooda waaba la waayeyba, jacaylkoodii way la ambadeen, meelay galeen iyo meelay ka baxeenba waa laga quustay. 2 sannadood kadib intaa marka walaalaheed way raadinayaan gabadhii Ariijeed, walaalaheed way raadinayaan adduunka dalka meel aanay ka raadin, Dimashaq ha noqoto, Xalab ha noqoto, Xumus ha noqoto, magaalooyin Deyrasuur ha noqoto, Darca ha noqoto, magaalooyinkaasoo dhan way ka raadiyeen, laakiin way waayeen. Haddaba 2 sannadood kadib yaa waxay heleen akhbaartooday heleen, marka meesha ay degan yihiin ama ay ku nool yihiin yay ogaadeen. Kadib way soo jaqabsadeen xaafaddii ay ku noolaayeen, sir bay dabcan soo heleen, intaa way raadinayeen, xaafadoodiiba soo heleen. Kadibna way soo kuurgaleen ayagoo isqarinaya markaayo dee ma garanaysaa dhar kale ku qafaafilan ama aan dee la garan karaynin. Kadibna maalin maalmaha ka mid waxa u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan ninkii lagu magacaabayay Marwaan. Marwaan markay gacanta ku dhigeen marka maxaad filaysaa? Ma waxay dhihi doonaan gabadheena noo furo, madaxeena halkaa noo dhigo kidaa? May dhihin dee. Halkii ay ku qabteen ayaabay ku gowraceen. Arxandarrada yacni ninkan wuu qaldamay, gabadh buu la baxsaday, gabadhii iyo asaga ha laysku magaranaysaa dee hadda iyo guur xalaala iyo nidaam ha loo hagaajiyo, kida hala sameeyo, ha laysku dee sharaf dhowro, may dhihine, bartii bay ku gowraceen. Markay ninkii gowraceen yaa waxay raadiyeen marka gurigii bay raadiyeen, gabadhii oo gurigeedii joogtay bay ugu tageen, ayana intay soo qabteen sidii u garaacayeen oo u dilayeen oo u rafaadinayeen oo ugu is istaagayeen, kaw bay kaga siiyeen, feer iyo laad iyo lagab iyo ul iyo karbaash sidii ugu wadeen bay kaw kaga siiyeen. Labadoodii markay kaw kaga siiyeen yaa waxay arkeen ilmo yaroo gurigooda joogay. Gabadhan iyo wiilkan labada sane isla maqnaayeen, gabadh yar baaba isku dhaleenba. Gabadhii yareed marka way soo qaadeen, may dilin ayadii, way soo qaadeen, waxay u keeneen qoyskii Marwaan bay ku wareejiyeen. Waxaa leeyahay gabadha yareed waa taasa, gabadha yareed waa taa, gabadhan bay isku dhaleen, waa waladul xaaraan ba gabadhan noqonaysaa, laakiin labadoodii kaw baynu kaga siinay sidaa ogaada. Qoyskii Marwaan marka gabadhii bay la wareegeen. Sheekadaasoo lama rabin intaas in lagu soo afjaro. Haddii labadii qofba la dilay, Marwaanna la dilay, gabadhiina la dilay, may qoyskii Marwaan maba quusanayaan. Maxaa yeelay mawduuci wuxuu noqday mawduucu sharaf. Sheekadii Dimashq oo dhan baa laga ogaaday, magaaladoo dhan bay ku faaftay. Qof walba wuxuu soo hadal qaadaya gabadhiina nin bay la baxsatay oo ninkii waxay kaas, sheekadu saasay noqotay. Meelihii shaaracyada ahaa iyo fagaarihii iyo goobihii shaaha laga cabayey iyo majaalistii la isugu imanayey wayba ka soo qaybgeli waayeenba qoyskii Marwaan. Kadibna waxay ku fikireen tilaabo kale waali inay qaadaan. Ninkii Marwaan ahaa ee la dilay markaa alay raxma, waxaa la dhashay nin kaleoo Muuse lagu magacaabo, nin wanaagsan ah oo ahlu sharafa oo macallina oo dadkoo dhan ay cisiiyaan. Ninkii baa marka qoyskiina shar maagan yihiin. Qoyskii Arij markuu arkay yuu la hadlay. Wuxuu yidhi wax walba, wuxuu yidhi wiilkiina wuu nin xun buu noqday, gabadhiinii wuu la baxsaday, hadda asagii waa disheen, gabadhiinina waa disheen, wax walba hadda aad ku qanacdaanna waan idiin samaynaynaa. Yacni shaydaanka iska naaro, isdejiyo, balaayo kale ha geysanina, annagana dhibaato ha noo geysanina, adinkuna dhibaato. Waxay ku yidhaahdeen sheekada ma rabtaa? Sheekada meelay ka maxaantay baynu kuu sheegayna xabiibi macallin. Tuule magaaladan oo dhan isaga guura, Dimashq oo dhan isaga guura, lacag intaa iyo intaanana siiya. Haddaad intaa iyo intaana siisaan, indhahana isku qabanaynaa, waxaan leenahay gabadheenina waan dilnay, kii xumaayo gabadha naga masaafeeyey ama nagala baxsadeen waanu dilnay, waanu samar siinayna. Laakiin lacagta intaa iyo intaa leeg haddii aadna siin weyso, ogow hade qof kalaanu idinka dilaynaa. Ninka wuxuu yidhi waa diyaar buu yidhi. Wax walba aadna amartaan haddii aan Muusahay waan ka jawaabayaa, walaalkii ka weyn baan ahay, wuu khaldamay, wuu xumaaday. Wuxuu yidhi wax walba waa diyaar. Ninkii Muusaha marka gurigiibuu iibiyey, guriguu ku noolaa buu iibiyey, wixii kaloo hanti heli kara buu soo aruuriyey, kadibna qoyskiibuu ku wareejiyey. Wuxuu yidhi gurigeennina waanu iibino, hantidiisi waa tan, lacagihii kale aynu haysanay xoolaheennina waa kuwan, la wareega, nabad qaata, Dimashq oo dhan waan iskaga guuraynaa. Waayahay bira, iska guura, meeshaad doontaan ka dhaca, inuu kala wadiya. Ninkii Mustafa ahaa, ninkii Muuse ahaa marka qoyskiisii buu la guuray Dimashq oo dhan dee wuu ka guuray, nin dulqaad badan buu ahayo, nabad daraaddeed intaa dhan u samaynaya. Dimashq oo dhan wuu ka guuray, kadibna tuuluu tegay, meel tuulaa buu degay. Gabadhii yareeda markaa isku dhaleen ninkii Marwaan ahaa ee la dilay iyo gabadhii Ariij ahayd, dee gabadha isaga haysto, isagaa korsanayo, waxaa loo bixiyey Lowna ama Luna ayaa loo bixiyey.
Gabadhii markaasaa korsanaya. Dadkii waxay leeyihiin waa waladu sina iyo waa gabadh xanaan iyo waladul xaaraan iyo kida iyo bintul xaraan, wax noocaasa ku sheegayaan. Laakiin asagu wuxuu dhahaya waa gabadhaydii buu yidhi, anigaa tarbiyeysanaya, anigaa korsanaya. Meelihii mawduuca laga ogaayay oo dhan wuu ka fogaaday, tuulo fog buu degay ninkii Muuse ahaa iyo qoyskiisii. Markuu tuuladaa fog degay, markaa dowladda waxay keentay markaa nidaam ah in macallimiinta ka shaqeeya gobollada in loo sameeyo meelo ay ku noolaadaan oo ay degaan, meelo yacni boarding ah. Ardayda qaarkoodna gobollada fog yimid ee dugsiyada sare dhiganaya ama waxyaabaha kale halkaa ka baranaya, meelo ay seexdaan, macallimiintuna guryo ay degaan bay dowladdu u samaysay. Waana xaq dee macallimiintu meelo ay ku noolaadaan iyo meelo ay degaan iyo waxa in loo sameeyo way wanaagsan tahay, ama waaba dee waajib dowladaha saaran wey si waxbarashada kor loogu qaado. Laakiin de Afrika waad garanaysaa xaaladda ku jirta iyo saboolnimada iyo dhibaatada ay la xirxirayaan iyo vision la'aanta ama aragti la'aanta dowladnimo dowladaha waad ogtiin. Almuhim, ninkii marka dhul baa la siiyey ahaa, ma garanaysaa, Muuse iyo qoyskiisa halkaas iska degeen, muddii halkaa deganaayeen, gabadhiisiibuu tarbiyeysanayay, korsanayay. Dadkii dabcan qaar sheekadii xusuustaana way jiraan oo Dimashq kala soo guuray, laakiin way iska yaraadeen. Markii dambe de waxaa la aaminay gabadha inuu dhalay Muuse inuu dhalay. Muuse marka carruur waaweyn buu lahaa. Sheekadu saasay ku socotay, meeshii muddo deganaa, tuuladiiba macallinka ahaa, dadkii nin ay ixtiraamaan oo muxtaram oo sharaf leh buu ahaa. Muddo markii la joogay, gabadhii yareed marka way soo weynaatay. Kadibna ha soo weynaato ma xumee, waxay la soo baxday hadda qurux la yaab leh. Quruxaad is leedahay tan ma jannada laga soo tarxiilay, waa dhif iyo naadir, yacni qof sidaa u qurux badan mar la arag bay noqotay. Dadkii oo dhan marka kuwii xusuustayna waxay leeyihiin dee waladul xaraam oo dhan baa iska qurux badan, ma garanaysaa, waladu sinayo garacyadu sidaan u qurux badan. Asagu laakiin wuxuu dhahayay gabadhaydii wey, kelimad qofkaan ka maqlo ama waa sidaa ama qola caynkaasi ku dhalatay waa kawbaan kaga siinaya buu dhihi jiray. Maxaa yeelay gabadhan dee waxay ku dhalatay dariiqad khilaafsan sharciga saxda ah, laakiin hooyadeed iyo aabaheed baa la garanayaa, way isguursadeen, sheekh iskula taga ah iyo si kale isku meersadaa lama garanayo, laakiin habraaci saxda ahaa ayaanay marin. Gabadhiisii korsanayay. Marka gabadhii way soo weynaatay, way soo qurxoonaanaysaa marba marka ka dambeeya, yacni xuuratul jamaal bay noqotay. Waxii la dhihi jiray indha daraantaro sida ragga dhan uma jeersanayo, wareerka gabar baa u joogto, waar bismillaahi raxmaani raxiim, odayga asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asagii baaba laga soo agdhowaanaya si gabadha hadee looga qoraansado. Ninkan Muuse marka wuxuu dhalay wiil buu dhalay ka weyn gabadhan iyo carruur kale. Wiilkii laftiisaaba gabadhii karaash ku noqday. Isku meel bay ku nool yihiin, waa walaalkeed, adeerkeed baa dhalay, laakiin asagii baaba karaash ku noqday, kor buu ka waaldiistaayo. Dhowr jeer buu dabcay inuu sheekada u dabciyo la hadlo, laakiin waxa wejiga ma siinayso. Sheekada way usoo koobaysaa, walaalkii baa tahay, isku meel baynu ku noolnahay, sharafta ha isaga dheelin, yacni walaalnimada ha inooga ciyaarin, anuu kuma doonayo, magaalada kale gal, gabadh kale. Laakiin miyuu yeelayaaba, wuu soo taagay. Gabadhii wiilkii markaa asagoo kor ka ishaaqsanaya, kor ka ilaashanaya, gabadhiina markaa waxbarashadii ku jirdho, qurux badan tahay oo dhowr iyo toban sannadoodii jirto, yaa maalin maalmaha ka mid ah tuuladii ay ku noolaayeen Macalin Muuse iyo qoyskiisa iyo macalimiintii kale iyo reero badan ay ku noolaayeen, beer ka mid ah tuuladaas yaa qaylo laga maqlay, qaylo saa'id, qofba qaylinaya dumara. Qayladii baa lagu soo yaacay, lagu soo yaacay, dadkii way soo raaceen. Mase beertii bartankeeda haddii yimaadeenba, waa gabadhii lagu magacaabayay Lowna oo halkan taalla oo u muuqanaysa in lagu xadgudbay oo dharkii laga jeexjeexay oo qaylinaysa. Waa loo yimi, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri waa lagu xadgudbay, waa lay fara xumeeyey, halkan anoo maraya baa laygu kufsaday, waxaasaa laygu sameeyey, waa kidaayo. Dadkii waxay yidhahdeen marka waryaa kugu xadgudbay? Walaalkii waxaaba ugu soo horreeyeyba ninkii gabadhan kor ka ilaashanaya adeerkeed uu dhalay yaa ugu soo horreeyey. Maxaa kugu dhacay? Wuu ahaa ninka saa kugu galay. Waxay tiri ninkaa majnuunka ee halkaa taagan ma arkaysaa, ninkaa baa igu xadgudbay. Tuulada marka waxaa jooga nin waalan oo la wada garanayo oo yacni majnuuna, laakiin maaha waalida dhaqanta, waalidan ee tooska ee halista maaha, dadka dila ama silsiladaha ku xidhan ama wax u arko qarbudaya maaha. Dadka waa dadkan jawaanada iyo waxaa kiishashka isaga raran oo masaakiin tahay, gidaaradaas ka jiifo, timaha raama raamaha la, dadka waalan oo dee la garanayo masaakiinta. Laakiin weye waxay tiri ninkaa baa igu xadgudbay. Markiiba ninkii gabadhii adeerkeed uu dhalay ee korka ilaashanaya soona xaggii xaggaba fiirin oon dhihin gabadha hala baaro, ninkaas iyagu xadgudbay maxaa dhac? Markiiba gurigiibu ku orday, wuxuu la soo baxay kalashkof buu la soo baxay. Dadkan tuulooyinkan waa garanaysaa, way iska wada hubaysan yihiinoo qoryahooda way iska haystaan. Qori AK-47 uu la soo baxay, kadibna wuu orday, wuu orday, ninkii waalnaa buu raadiyay isagoo gidaar meeshaana fadhiya.
Ayuu dul tegay, shan xabaab madaxa kaga dhiftay, dhakada ku toogta ninkii waalnaa. Xabadihii markii la maqlo, ninkii waalnaa in la dilay la arkay, yaa waxaa soo yaacay dadkiisii, walaalkii ugu horreeyay, kii waalnaa walaalkii. Wuxuu yidhi: "Walaalkii maxaa lagu dilay? Maxaa dhacay? Yaa dilay?" Kadibna sheekadii baa loo sheegay. Wuxuu ku orday marka ninkii dilay walaalkii, ee ninkii Muuse uu dhalay wiilkiisii. Isagoo ordaya marka qorigiina watay, wuxuu yimid Muuse, u tegey Macallin Muuse. Wuxuu yidhi: "Wiilkaaga meeyey?" Buu yidhi. "Walaalkii waalanoo maskiina buu dilay." Muxuu ku dilay? Asagoo marka ma oga sinadan iyo mawduucan iyo waxaan ma oga. "Walaalkii maxaa loo dilay? Ninka maskiinka waalan maxaa loo dilay? Haa, wiilkaaga haddaan kaw kaga siinaya isaga." Isagoo Muuse celcelinayo, dhahayo wax walba waanu hubsanaynaaye, bal u kaadi, yaa waxaa arkay wiilkii la raadinayeyba, kii waalnaa ninkii dilay. Yaa wuxuu arkay ninkaa qoriga wato aabihii ku dhegano, aabihii u celcelinaya. Kadibna intuu halkii ka soo liifay iyo asna madax xabad kaga dhiftay, halkiiba ku dilay. Ninkii waalnaaye walaalkiiba waa la dilay, kawa halkii lagaga siiyey. Waxaa isku soo baxay mujtamacii iyo dadkii oo dhan, qoyskii ninka waalan iyo walaalkii ay ka dhasheen way murugoodeen. Walaalkeen labadii wiil aan carruur ka dhalnayba waa la dilay. Waxaa soo galay sheekadii wujahaa qabaa'il, qabiilooyinka madaxdoodii baa soo galay in laysku baaba'ay sheekadii ku dhowaatay, waa la kala qaboojiyey. Macallin Muuse wuxuu yidhi: "Wiilkayga wakaabuu, haddii aad tooganaysaan iyo haddii aad wax kale ku samaysanaysaan, anigu beriyey baan kaa wuxuu sameeyey. Anigu," wuxuu yidhi, "sheekadan waxba kama ogi. Anigaa maskiina, anaa gabadhayda maskiintahayda lowna ahayd, adeerkaan u ahay, agoontahayd lagu xadgudbay. Wiilkan," wuxuu yidhi, "haddii aad maxkamadaysanaysaan iyo haddii aad tooganaysaan iyo haddii aad diya ka qaadanaysaanba, adinka xor u ah. Laakiin," wuxuu yidhi, "sheekada aniga hay soo gelinin. Fakini min sharikum, yacni sheekada hay soo dhex gelinina, anigaa murugaysan, anigaa gabadhaydii la kufsaday." Kadib sheekadii waxaa soo galay marka odayaal baa soo galay, wajahaul qabaa'il baa soo galay, odayaashii dhaqanka iyo suldaamadii iyo mashaayiqdii wixii baa soo galay. Sheekadii marka waxaa lagu dhameeyey wiilkii in la maxkamadeeyo, dhowr sannadood xabsi lagu xukumo. Asaga laftiisa wuu yaryahay markaa, oo ma garanaysaa, de waa markaa dhowr iyo toban jir weeye. Marka in la maxkamadeeyo, sanado xabsi lagu rido, sidoo kalena labada reer ay diye iyo waxa kala qaataan, oo ninkii waalnaa iyo qoyskiisii dee waxaa diye iyo waxaa la siiyo, gabadhoodii baaba la kufsado, mawduucu sharaf wey, soo maha? Khalaas. Marka sheekada waxaa loo qaatay ninkii waalnaa gabadha inuu ku xadgudbay, asaga dhiiggiisa waxba lagama soo qaaday, mawduucu sharaf. Ninkan kalena waxaa la yidhi dee asagoo naftiisa badbaadsanayuu dilay, oo asaga laftiisa wuu hubaysnaa. Labadu sheekadu caynkaa bay ahayd. Sheekadii waa la xalliyey, wiilkii dhowr sannadood baa lagu xukumay. Laakiin sheekada waxay noqotay Macallin Muuse si sharta looga nabad galo oo qoyskii labada wiil laga dilay iyo wixii loo kala badbaadiyey, tuuladii labaadna inuu ka guuro. Tuuladii labaad buu isaga guuray. Yacni ninkan Macallin Muuse ah gabadhiisana way murugaysan tahay, iskuulkii way ka hadhay, waa la kufsaday, waa lagu xadgudbay, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Tuuladii buu isaga guuray. Wiilkiisii oo xabsi ku jira ayuu tuuladii ka guuray Macallin Muuse, tuulo kalu degay. Tuuladii kale markuu degay 2 bilood gudahoodba, yacni intuu tuulada kale u guurayay iyo intii ay meesha kiiska la xalinayay, 2 bilood gudahood, yaa maalin maalmaha ka mid waxa u timid gabadhii murugaysan, waa lowna oo murugaysan. Yaa xami adeer intii ku dhigtay jilbaha oo qabsatay, yaa waxay ku tiri: "Waan welwelsanahay, waan murugaysan, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi waxay tiri: "Waxaan dareemayaa inaan xoogaa lalaba iyo waxaa dareemayo, waxaan ka baqay inaan wallaxayo kursigiiyo wixii laga geystay caynkaas." Markii waa lala dhutay, baaritaan baa lagu sameeyey, waxaa la ogaaday gabadhu inay xaamilo tahayba. Khalaas, Macallin Muuse marka muxuu sameeyey? Ilmaha gabadhu ay dhali doonto waa ilmo kufsi ku yimid oo garac noqon doona, sharaf dhaxan iyo waxaan la ogaan doono, iyo gabadhan lafteeda diiqada geli doonta iyo iskuulka ka hari doonta, rafaadi doonta. Sheekadu waa mid la yaab leh. Muxuu sameeyey marka Macallin Muuse? Macallin Muuse wuxuu yidhi: "Waa inaan xal raadiyaa buu. Wixii aan samayn karo waa inaan sameeyaa. Gabadha waa inaan u geeyaa," buu yidhi, "haweeney daaye ah, yacni meelahan ilmaha ijhaad waxa lagu magacaabo lagu sameeyey, carruurta lagu soo riday iyo waxa iyo dee dumarka garanaysa carruurta lagu soo meel caynkaasaan geynayaa," buu. Gabadha wuu kaxeeyey. Kadibna dee lama ogola, waa sharci darro, oo dhaqaatiirta waaweyn iyo isbitaalada iyo wax caynkaasi ma ogola mawduuc caynkaas. Muxuu samayn karaa marka? Wuu fikiray, wuu fikiray, kadibna wuxuu arkay haweeney daaye ah ayuu arkay, ama haweeney, maxaa la yidhahdaa, ii sheegtay, umulsa ah. Umulsadii buu leeshay, lacag buu ballan qaaday. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa," buu yidhi, "gabadh baan kuu keenayaa. Gabadhaas marka waxaan doonayaa buu ilmaha inaad ka soo tuurtid, lacag intaa rabtan oo ku siina." Waxay tiri: "Waa diyaar," ba tiri. Kadibna gabadhii baa loo geeyey, ilmihii bay ka soo tuurtay. Dee toddobaad kadib gabadhii caadi bay noqotay. Dabcan muxtarifad bay ahayd gabadhan umulisada ah. Marka ilmihii bay ka soo tuurtay iyadoo qaliin iyo waxaan adeegsan, waxay samaysa la garanaya, laakiin Waxun bay samaysay, ma dawooyin suna bay siisay ilmuhu ku dhimanayo, ma wax kale samaysay la garan maayo. Ilmihii way ka soo tuurtay, laakiin gabadhii wax dhibaataa may gaarin. Gabadhii laguna ahayd wax dhibaataa lamay kulmin. Ilmihii baa laga soo riday, khalaas, nolosheedii bay kusoo noqotay. Toddobaad kadib baa caadi bay noqotay. Toddobaad kadib markay caadi noqotay oo umuurtay degan tahay oo sheekadii jawi degan tahay oo balaayo aanay taagnayn, ninkii Muusahana ay tahay magaaladii labaad uu ka soo xararay. Tii koobaad wuxuu kaga soo qaxay qoyskii Marwaan, yacni qoyskii gabadhii lagu magacaabay Ariij iyo Marwaan qisadoodii iyo guryahoodii intuu soo iibiyey Dimashaq oo dhan uga soo guuro. Tuuladii labaadna wuxuu uga soo guuray wiilkiisii dhibaatadii u geystay iyo gabadhan uu adeerkii yaa kufsigii loo geystay. Tuuladii saddexaad buu jooga. Tuuladii saddexaad soo gabadhan ilmihii ka soo tuuray, xaaladuna isugu toosan tahay, yaa isla tuuladii saddexaad waxaa ka dhacday musiibo kale. Haweeneydii lafteed, haweeneyda umulisada ahayd ama daawiyada ahayd lafteed, yaa xilli habeena loo yimi, sidii bilowga qisadana kusoo qaadanay. Markii loo yimi, nin baa albaabka usoo istaagay. Salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Xilli saqdhaxa wuxuu yidhi, xaaskaygii baa xaalad adag ku jirta, waan soo qaadi kari waayey, way foolanaysaa, in la kala badbaadiyo waxaase loo baahan yahay. Marka waxaan doonayaa intaad raacdid inaad gabadha iisoo umulisidoo hadda hawsha ay qabatid. Waxay tiri waa diyaar bay tiri. Xijaab yar waxbay soo gashatay, way raacday. Gabadheedii markaa ahayd curadda oo caawin jirtay baa raacday. Way israaceen labadoodii. Ninkii gaarigiisay raaceen. Ninkii gaarigiisii markay raaceen, marka waxaa la doonayay soomaa inay soo noqdaan saacado yar intay hawshaa kusoo dhameeyaan inay soo noqdaan oo qoyskeedii gabadhan umulisadaas sidaasay filayeen. Laakiin gabadhii waabay soo noqon weysayba, umulisadii mabay soo noqonba. Subaxdii baa la gaaro, waa lawa. Maalintii baa sidaa ku dhammaatay, waa lawa. Maalintii xigtay booliiska lala xiriiray, booliiskii baa raadiyey, qoyskii baa raadiyey, asxaabteedii, waxii oo dhan, tuuladii. Markii muddo maalmaal raadinay kadib yaa laba meyd laga helay kaynta. Labadii meyd haddii baaritaan lagu sameeye, waxaa la ogaaday daayadii iyo gabadheediina tahay. Haddaba daayadan yaa dilay markaa? Ninkii saqda dhexe u yimid, dabcan waa la sheegay qoyskeedii xibno ka mid oo xilligaas soo jeeday, carruurteedii yaryareedii wax caynkaasa yaa sheegay in albaabka loo soo garaacay oo nin ay la hadlaysay, kadibna ninkii gaarigiisa ay raacday. Laakiin ninkii kuma ahaa, maxaa dhacay, waaba la garan waayeyba. Waxaa loo yimid marka dadkii deriska lahaa, dadkii la shaqayn jiray marka qaar gacan yaryaasheeda ahaa, gabdho kale oo umulisooyina oo ayada caawin jiray baa jira. Wixii oo dhan caruurteedii, faamilkeedii baa la wareystay, gabadhna iyo wax kala dhexeeyeen, yaa laga yaabaa inuu umulisadaan dishay waayeelka. Waxba waa la garan waayey, wax xoga waaba la waayeba, sababta loo dilay iyo cidda dishay waa la garan waayey. Ugu dambeyn marka booliiska marka wareereen iyo dembibaarayaashii oo wax walba ay sameeyeen oo gabadhii ciddii dishay iyo sababtii loo dilay wixiiba la garan waayey, yaa waxay yimaadeen gurigeedii iyo meeshay ku shaqaynaysay. Waxay la kulmeen marka xubnihii qoyskeeda, yaa u iman jiray, yay ma garanaysaa, macrifo lahayd, dad u xanaaqsanaa may jireen, waxyaabaha caynkaas. Kadibna waxay wareysteen marka gabadh ka mid a gabdhihii caawin jiray, la shaqayn jiray. Gabadhi marka waxaa lagu yidhi, ma jiraan dad u xaraysnaa ama shaqooyin ay u qabatay aan ku qanacsanayn waxaynkaas? Walaahi ma jiraan bay tiri, dad badan baa u iman jiray, gabadh iska wanaagsan bay ahayd. Yacni gabadh markaynu leenahay waa dhowr iyo 80 jir, laakiin yani weli xayndaabkaasi ku jirtaa oo hablaha waad garanaysaanoo dee sidaas unbaa loogu yeeraa, soo maha? Haddii kale mudaharaad baa meesha ka dhacaya. Marka gabadh un baynu leenahay, hadday coobir xaad u caddaatay tahay xataa dee gabar unbaa la odhanaya. Laakiin ninku hadduu 40 dhaafo, dee duq iyo oday iyo halkaasu gelayaayo. Waynu dulqaad badanahay anigu, soo ma aha? Nacam, waynu dulqaad badanahay, laakiin gabdhuhuna way naga sii dulqaad badan yihiin. Laakiin mawduucan yacni ah maamo iyo hooyo iyo duq iyo islaan iyo waxaasaa laga qurux badan yahay. Maxaa yeelay dee qalbigooda in mar walba wax qurux badana farxad leh inay maqlaan bay ku fiican yihiin, soo maaha? Sidaasaa ku wanaagsantihiin, waanu ixtiraamayna anagu. Okay, maamadii waa la garan waaya. Gabadh baa loo yimi marka, gabadhii la shaqeynaya gacanyarayaasha. Waxaa la faylashii iyo dadkii ugu dambeeyey idiin yimaada iyo waxa ma garanaysa? Waxay tiri walaahi boqolaal baa noo timid bay tiri maalmihii lasoo dhaafay, garan mayno dadkii, qof loo adeegay iyo qof aan shaqadii ku qanacsanay, waxa ma kala garanayno. Laakiin waxay tiri laba arrimood baa jirta bay tiri. Waxyaabaha inta badan xasaasiga iyo maamadan ay ka shaqaynaysay laba qodob bay ahaayeen bay tiri. Qodobka koowaad waxa weeye bay tiri ilmaha la soo ridayo. Ilmaha la soo ridayo waxay tiri halis bay ahaayeen, marka qaar waxay keeni kareen yacni laba isqaba inay murmaan ama khilaaf ama yacni xiqdi in loo qaado maamadan, taasi way keeni kartay. Tan labaad ay keeni kartay umuurtan waxay ahayd bay tiri oo maamadan marka qaar lagu dhibsan jiray ama waxyaabaha xasaasiga ay ku dhex geli jirtay badda iyo baxarka ay ku gelaysay waxay ahayd bay tiri gabdhaha loo keenayo ee laleeyahay noo ogow. Yacni nin baa doonaya gabadh inuu guursado, kadibna wuxuu leeyahay ii xaqiiji, ii hubi inay gabadh tahay iyo in kale dee.
Mawduucaasina waa xasaasi, soo maaha? Yacni gabadhan baan guursanayaa, gabadhana lama oga inay hore guur u soo martay, umay soo marinba, waa gabadha sidii ay u ahayd gabadha u joogtaa. Laakiin wuxuu leeyahay waan iska hubinayaayo, ma gabadh baa mase waa waxbaa si ka noqday, wuu ku leeyahayo dhakhtar buu geynayaa. Umuurtaas waxaan filaya waa xasaasi. Marka way tahayba xasaasi way tahay. Marka kalsooni haddii aad ku gelaysay ku guursanaysona waa arrin, haddii aad ilaa xerada salkeeda ku quusanayso sidii nimankaaba ay samaynayaan aad dumarkaa u geynayso aad leedahay i xaqiijiyana, dee waa sax. Laakiin mid baa meesha ku jidho, midaas waxa weeye labada qof ee isguursanaysa caafimaad ahaan inay isjeegareeyaan waa laasim. Maxaa yeelay qofkan cudurraha halis inuu qabaa laga yaaba, dhibaatooyin kale inuu la tiicayo hadhowdii maan filayn iyo maan malaynayn iyo waa lay gaaday iyo gambling baa laga sameeyey caynkaayo hoosta laga soo geliyey. Cudurdaaradaas oo dhan si ay meesha uga baxaan oo reer waara loo dhiso, baaritaanada qaarkood waa laasim. Laakiin kan gabadhnimada lagu ogaanayo ama lagu raadinayo waa mawduuc kale, yacni laga baaqsan karo. Ama ma garanaysaa haddii aanad quusanayn oo xerada salkeeda ku quusanaysid ilaa aakhiri aad ka daba tegi kartid. Almuhim marka waxay tiri labada mawduuc baa xasaasi ahaa, marka qaar khilaaf baa ka iman jiray, gabdhahan baaritaanka lagu sameynaya laftooda ayaa muran ka keeni jiray. Marka labada arrimood baa jiray bita. Waayahay bay yidhi, sayn bay yidhaahdeen, wanaagsan. Labada arrimood waxay yidhahdeen arrinta ah in laga soo ridi jiray ilmaha, yacni gabdhaha qaarkood, kiiskiina kugu dambeeyey goormadii soo maray? Waxay tiri wallaahi toddobaadii ka hor kiiskii ugu dambeeyana soo marayo, gabar baa laynoo keeno, ilmihii waanu ka soo ridnayo, taasaa inoogu dambeysay. Gabadha magaceedii iyo xogteedii iyo bayaanaadkeedii ma haysaa baa le? Haabay tiri, gabadha waxaa lagu magacaabaa Lawna, yacni waa Lawnadii aynu soo sheegnay ee qisadeena ku jirtay. Maxaa kay degan tahayoo? Waxay tiri wallaahi waa bintu macallin Muuse, ninkaa Muuse la yidhaahdo macallinka ustaadka ah gabadhiisa weeye, yani gabadhiisa loo haystaa. Marka Muusihii baa lasoo qabtay, waxaa la yidhi haya xabiibi, gabadhaada iyo adigu intaad maamada miskiinta u timaadeen oo tidhaahdeen ijaad noo samey ama ilmaha naga soo tuur, yaad kadibna disheen sooma? Wallaahi wuxuu yidhi berii baan ka xabiir, shaqayo shuqul kuma lihi. Waa sax buu yidhi, gabadhan haddee waa la kufsaday, ilmahana waa mawduucu sharaf, ilmahan hadday dhali lahaydna dhibaatay kala kulmi lahayd, aniga laftii sharaf xumaa kala kulmi lahaa. Marka ilmaha inaan u geeyo yidhi ilmahan iga soo tuur gabadhan waa sax buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi maamada walaa habeen walaa maalin baana shaqo ku lahayn, waanan dilin. Muusihii waa la xaqiijiyey, xabsigaa la geeyey, waa la xadaadiyey, wax walbaa la sameeyey, inuu beri yahay baa soo baxday. Sababtuu ilmaha usoo tuuray waa sharci darro, laakiin mawduucu sharaf hadduu yahayna cudurdaar baa loo sameeyey. Wiilkaygii baa xiran buu yidhi, maskiin baan iska hayo, sheekadu waa caynkaayo, shaqo iyo shuqul kuma leeyi, umuurtana waa sida waa loo taxadufo, beriyuu xidhnaa, waa la iska soo daayay. Dhinac walbaa la baaray, wax walbaa la sameeyey, maamadii daayada ahayd ciddii dishay waa la garan waayey, sababtii loo dilay waa la garan waayey. Muddo sanad ku dhowaada oo boolisku ay dadaal walba sameeyeen, cid walba ay wareysteen, wax walba ay sameeyeen, meel kasta ay ka baxeen, waxba yacni nagata la quusiyba. Markii la quustay yaa maalin maalmaha ka mid a, marka sanad kadib, maalin maalmaha ka mid a, marka Muuse iyo macallimiin kale meel waxay degan yihiin dowladdu ay siisay oo guryo yacni macallimiinta lagu talagalay. Guryahan marka qoysaska ardayda oo ardayda waxbaratay laftooda qoysaskuna waa degan yihiin, macallimiintan laftooda qaar baa carruur dhalay, carruurtooda wax u bartaan, qoysaska kale carruurtooda waxay ka yimaadaan tuulada, yacni wax noocaasaa degan. Waa meel dhan oo u qaasa macallimiinta. Marka tuuladii hore dhibaatadu ay ka dhacday ee Muuse gabadhiisa lagu kufsaday, yacni markaa waa laga soo raray oo guryaha macallimiinta halkan bay markaan ay ku shaqeeyaan oo boardingku waa halkan. Almihii marka maalin maalmaha ka mid a guryihii boardingka ahay macallimiinta iyo ardayda waxay degnaayeen dhexdooda yaa qaylo waaliya laga maqlay saa'ida. Waa la soo orday, dadka way soo yaaceen oo qayladii markay maqleen. Tuulooyinka dadka joogana wax ka dhegan nugul oo ka dhiifoon ma jiraan. Tuulaan ka shaqaynaya beri hore oo dhowr sanadooda, yani tuulaan maaha, magaalo caadiya oo ka tirsan deegaanada Soomaalida. Magaaladaas markaan waan ku cusbaay oo guri baan ka deganaa oo guri iskuulku uu dejiyey baan deganaa. Marka waxaa dhici jirta waan la yaabi jiray galabtii markii la gaaro, markii ay wax dhacaan ama qof uu soo dhaawacmo ama qof la xiro xabsiga la geeyo, dadka tuuladoo dhan way yaacayaan. Kii supermarket haystay iyo kii gas station fadhiyey iyo islaantii jaad iibinaysay iyo wixii oo dhan, tii maqaayad taagneed, jagac saldhigaa qof lagu xiray soomaha, magaaladii iscayrsanaysa saldhigay tegaysa. Qof baa dhaawacmay oo magaalada duleedkeeda laga keenay soomaha ama gudaha ku dhaawacmay, isbitaalka albaabkiisa la buuxinaya tuuladii oo dhan. Markaa dadka tuulooyinku waa dad mucjisaay oo soo taagan oo dhegta u taagan tahay oo dhiifon. Iskuulka sidoo kale waa la fasixi jiray haddii wax yaray dhacaan ama laba qof ay toori isku dilaan ama laba isdaqarto ama muran yar uu magaalada ka dhaco, iskuulka waa la fasixi jiray. Ardaydu waxay daawasho u aadi jireen meesha dhibaatadii ka taaganta.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa xabad dhaxaysa ama difaac la isugu jiro in dadka inay kor taageen ay daawanayaan. Waa waxyaabaha la yaab kale tuulooyinka Soomaalida aad kula yaabaysid. Almuhim, meeshii baa qayle laga maqlay boardingka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo waxay degnaayeen. Dadkii oo dhan baa shagax ku yidhi. Marka meeshii baa lagu yaacayo. Haddii meeshii la tegey, waxaaba qaylinaysa gabadhii ahayd Lawna lafteed baa qaylinaysa. Oo markaana miyaa la kufsaday? Dee beri hore nin waalan baa kufsaday waati qaylinaysay, markan maxaa ku dhacay? Markii loo tego dadkii ku yaaceen baa lagu yiri, maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Shaydaanka iska naar, isdeji. Waxay tiri, meeshan ma arkaysaan bay tiri, horteeda guriga ma arkaysaan? Waxaa ku jira bay tiri macallin fulaan, macallin hebel hebel la yidhaahdo iyo gabadh iskuul ka dhigatay baa iskula jiro. Wax qaldan ayagoo samaynaya baa lagu arkay, waan ku arkay, waa caynkaas, waan arkay umuurtan ila arka. Waa dadkii jagac markiiba yaa ugu horreeyay, ma garanaysaa? Gabadhii la sheegayay macallinkiina meesha kula jirto qoyskeedii yaa meesha tegey. Mase de waxaa loo tegeyba ayagoo meeshii jooga oo ku jira. Markaas dee gabadhu waxay sheegtay jawi inay ku jireen iska allow sahalo qaraafaysiina ku jireen, laakiin markay dadkay u tageen dabcan qayladii miyay maqleen ma markii hore iska asturnaayeen? Iyagoo caadi unbaa loo tegey. Iyagoo caadiya markii loo tegey, qoyskii gabadha dhalay, gabadhan macalinka meesha kula xaraysan, aabaheed iyo walaaladeed, gabadhii intay ku soo dhegeen ayagoon waxba weydiin oo maxaa dhacay, maxaad macalinka meesha ula gashay iyo ma garanaysa ma cashar baad ku wada ceshanaysaa mise xisaab kalaa jirtay, umuuro xasaasiyaa jira dabcan. Laakiin macallimiinta wax shaqo kule umuurtani maaha. Qof xaaraamiya dee meel kastuu geli karaa. Askari baa xaaraami noqon karaa, macallin baa noqon karaa, xataa wadaad mu'adina xaaraami noqon karaa. Marka macallin baa sameeyey lama dhihi karo, macallin maaha, laakiin qof xumaan sameeyey wey oo shakhsiya. Dadkan dembiilayaasha noqonaya ama criminalska noqonaya ama fuxshiga samaynaya dee qaybaha bulshada unbay ka soo baxeen. Oday baa sameeyey, haddii hal oday uu qaldamo oday baa sameeyey lama dhihi karo. Laakiin dee hadda waxay taagan tahay baashu badda hal malay baa qurmiya. Macallin baa sameeyey, soo macallimiintuna waxay yihiin soo ma? Marka haddii aad macallin tahay, hablahan aad la sheekaysanaysid macallinka u tahay, dee jooji xisaabta caynkaana, baraada magaalada kale ka qaraabo ama hablahan sug. Haddii ayaga laftooda hanguri kaaga jiro, intay iskuulka dhammaynayaan sug, jacaylkiina qarsoodi ka dhigta hadduu idinka dhexeeya xataa. Maxaa yeele dee sharci kuu diidaya male, laakiin iskuulka dhexdiisa iyo meeshaa baan ku samaynayaa sheekooyin khuraafaada, waxaas waa halis weyn. Beri hore khibradeyda intii aan macallin ku shaqaynayay macallimada yaa waxaa dhacday, macallin baa wuxuu arkay xilligii fasax xilli gaaray iskuulkii lagu kala tegey, wiil iyo gabar fasalkii intay ku hareen, yacni waxyaabo aan afkaba lasoo mari karin samaynayo, dee isku dhex jira. Kadibna muxuu sameeyey? Waryaa soo baxay, joojiya waxay muu dhihine, albaabkiibuu kor kaga xiray, fasalkii albaabkiis yuu kor kaga xiray. Markiiba maxaa dhacay ma garanaysa? Wixii aad filaysay, wixii la filayay wax ka daran baa dhacay. Oo intay gabadhii telefoon dirsatay bay tiri, anigoo fasal isaga jira oo cashar akhrisanaya yaa arday meesha taagnaba albaabkii lagula xiray. Haddii uu xadgudbi lahaa ama wax kale ii geysan lahaa, ciddii albaabka igu xidhay baa ka mas'uula. Markiiba faamiligii hubaysan dee gabadha faamiligeedii baa yimid oo macallinkii mayey, kii albaabka ku xidhay gabadha mayey? Macallinkiiba dee faraxdiila looga badbaaday. Wiilkii iyo wixii meesha ka dhacayay wixii oo dhanba waa la ilaawo. Maamulkii iskuulka waxay ku qasbanaadeen marka macallinkii in shaqada laga eriyay, maadaama qaladkaa uu sameeyey, faamilkiina weli uu dhaarsan yahay, faamilkii la sasabayo oo laleeyahay gabadhiina way nabad qabtaa, macalinkaa xuma xaaraamigaa baa sameeyey. Asagana dadaal ba ka hayd oo labadaa xaaraanta samaynaysa intuu dad kale markhaatiyaal u helayo inuu kor kaga xiro bidoonay, laakiin de wuxuu ku dhacay musiibo kale ayuu ku dhacay. Haddaba gabadhii ayadoon waxba la weydiin waxaa dhacay macalinka maxaa kaala dhexeeya, maxaa samaynayseenba la dhehe, aabaheed intuu dhegta kusoo dhawow isla meeshiiba ku gowrac, fagaarihiibuu kow kaga sii wuu gowrac. Markuu gowracay oo dhegta dhiigga u daray yaa wuxuu ku soo dhegay macalinkiina. Macalinkiina uu ku soo dhegay, wuxuu yidhi, yaa qasiis, xaaraami baa tahay, macallin baad iska dhigaysaa iimaanka Alla. Asagoo mididii dhiiglena gacanta ku haysta, macalinkiina dhegta ku dhegan oo raba inuu gowraco, yaa macallinkii wuxuu ku yidhi, beliis buu yidhi, waan u jeedaa inaan dhimanaye, laakiin hal fursad isii buu, hal arrin baan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi, arrintaan kuu sheegay waxa weeye buu yidhi, hadal buu yidhi, takalam. Wuxuu yidhi, arrintaan kuu sheegay waxa weeye buu yidhi, gabadhana soo dacaweysay ee fadeexadda noo horseeday lagu magacaabo Lowna, xiriir baa igala dhexeeya. Iyada lafteeda sida gabadhaadan xiriirku igala dhexeeyey yaa xiriir igala dhexeeyaa. Sidoo kalena waxaan ahay buu yidhi ninkii maamada umulisada ah ee sanad ka hor la garan waayey ciddii dishay, ninkii dilayna waa anigii buu. Marka labada umuurood baan kuu sheegaya, khalaas. Labadii sheeko markuu sheegay, marka xogood uu sheegay, qardhax macalinkii meeshii baa lagu gowracay sagiina. Labadii qof markuu gowracay, marka booliis waxbaa meesha soo galay, waa laisku buuqay, waa laisku ugaamay. Odaygii marka wuxuu ku yidhi macalinkii ila markuu sheekadan sheegayay, qoraalkan uu sameynayay, Waxa ku wareegsanaa soomaa carruurtiisa, odagan carruurtiisa meesha joogay soomaa. Walaa kelma buu yidhi, cid wax sheegi karta sirtan uu macallinku uu faafiyey cid sheegi kardhaay ma jirta buu shibdhaha. Haddii kale sida macallinka iyo gabadhan u gowraco kale idin gowracaya. Sheekadii marka booliiskii waxbaa soo galay, macallinka maxaad u disheen? Mawduucu sharaf waaye, gabadhiina isagoo waxaa la samaynaya baan aragnay waa kiida. Booliis baa meesha soo galay, faamilkii oo dhan waa la xiray. Waxa la caddayn keena macalinka sababta u disheen baa laydinka rabaa. Kadib marka muddo markii layska daba jiitamayay oo mawduucu sharaf mawduucu noqday baa layidhi wiil yaroo 14 jir wiilkaabaa macalinka gowraca bay yidhaahdeen. Wiilkii baa lasoo qabtay, waa la maxkamadeeyey, waxaa layidhi dee xabsi baa la geynayaa. Dhowr sannadood baa lagu xukumay. Marka waxaa la mabuu qaan gaarin bay sanado yar baa lagu xukumay. Waxaa la mawduucu sharaf buu ahaa, wiilkaana daadii dembiga iyo waxaa laysku xisaabin jiray oo laysku maxkamadayn jiray muu gaarin, khalaas. Sheekadii markii halkaa marayso marka uu mawduucii de sidaa lagu qaboojiyey oo wiilkii yaraa ee la maxkamadeeyey oo waxay halkaa marayaan, yaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a odaygii gabadhiisa gowracay iyo macallinkaba yaa wuxuu yimid Macallin Muuse. Macallin Muuse saaxiib buu leeyahay soo maaha, asagu cid sirtoogna ma leh. Macallin Muusena waa nin muxtarim oo macallimiinta iyo maamulayaasha iyo waxoo dhan iyo yacni bitaqdiir ay u hayaan dee ma garanaysaa xushmad waali ah iyo karaamo iyo u hayaan xushmaynayaan. Macallin Muuse yimid, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macallin Muuse wuxuu yidhi sharafi karaamo deris baynu nahay, caynkaa baanu nahay, qadiyadda waalida waa aniga galay, hadda gabadhaydina dilay ninkii macalinka ee balaayada hana dilay. Markaasuu waan kuu taxaadufaya, gabadhaadii miyay dhimatay? Macallinkii miyaa dishay? Aniga xataa musiibooyin badan baan soo marayo, walaalkii baa sidaan oo kale loo dilay, gabaruu jeclaa lala dilayo, haddana tuulo kalaan soo marayo, gabadhiidii baa lagu kufsadayoo waxaasoo dhan baa dhacay. Wuxuu yidhi adigana waan kuu taxaadufaya, laakiin laba sirood baan kuu sheegaya. Sirtaan kuu sheegay waxa weeye buu yidhi, waad ogtahay soomaa macalinka sababtan u dilay inay ahayd gabadheed inuu xiriir la lahaa? Nacam buu yidhi, waan ogahay. Marka wuxuu yidhi sidaasoo kale buu yidhi macalinku wuxuu sameeyey buu qiraal la yaab leh. Markaanu dilayna qiraal buu sameeyey. Qiraalka wuxuu ahaa buu yidhi inuu gabadhaada lowna ah xiriir inuu la leeyahay kow. Tan labaad wuxuu ii sheegay buu yidhi in gabadhii daayada ahayd ee umulisada ahayd ee maskiinta ahayd ee ciddii disha la garan waayey asagu inuu dilay. Ninkii Muuse ahaa marka uu yaabay, mutaakid arrintaa ma xaqiijin karaysaa? Ma hubta? Nacam buu yidhi, haa, waxaanan xaqiijin karin sidee kugu sheegaya? Oday baan ahay gariga gafuur loo caynkaa jaadiisu sidaa ta. Macallin Muuse markiiba dhulkaa la wareegay, maskaxdiisiibaa laxadaad daqiiqado ilbiriqsiyo waxay kuwa soo wada xusuusatay min awal ilaa aakhir gabadhan siduu usoo tarbiyeeyey Marwaan, dhibaatadii ma garanaysa isaga gabadhii dhex martay markii tuulada gabadhan lagu kufsaday, wixii oo dhan, ninkii waalnaaya miskiinka ahaa tiri waa i kufsaday, wixii oo dhan baa sidaa uu soo dulmeeray. Sidoo kale wuxuu soo xusuustay gabadhan mararka qaar bay bixi jirtay oo lownadaniyo waxay dhihi jirtay macallin fulaan baan u tegayaayo maadadan buu igu celinayaa, maalin kale imtixaan buu ii saxayaa, maalin kale su'aal baan soo weydiinaya. Waryaaha gabadha mawduuceedan waxbaaba ku jiraba, ninkii waalnaa amaanu ayada kufsanba oo balaayadana meel kale ay ka socotaa. Odayga isagoo xanaaqsan oo indhuhu guduuteen oo 150 su'aal isweydiinayo soo baxay, gabadhii lowna ahayd buu yidhi. Intuu dhegtaa ku dhegay buu yidhi, intuu qorigiisana la soo baxay dabcan, yuu yidhi dhakadan kaa togana madaxa war istaji cama, maxaa dhacay? Shaydaankaas naara waa kida. Wuxuu yidhi shaydaanan adiga ahayn maba jire, waxaad ii sheegaysaa buu yidhi qayaanooyinkan iyo balaayadan aad samaynayso. Wuxuu yidhi waan ku soo tarbiyey oo waan kugu soo tiiriya tacab beel oo gabadheydii oo kalean kaa dhigtay, laakiin weladul xaaraan bay dadku dhihi jireen, haddaan qirayaa buu yidhi inaad weladul xaaraam tahay oo sharci darre ku dhalatay. Wuxuu yidhi ii sheeg buu yidhi macallinkii adiga wax kaala dhexeeyey, kufsigii beentahayaad matalaysay ninka waalana miskiinka lagu dilay ii sheeg, gabadha daayadahay sababta loo dilay ii sheeg, wiilkaygii sababtuu xabsiga u galay ee intaad ninka waalan masabidatay oo ninkii uu dilay oo walaalkiina dilay isagana loo xiray ii sheeg, qiraalkaasoo dhan ii sheeg buu. Haddii kale wallaahi bilaahi talaahi buu dhakadan rasaas kaaga toogan. Istajibatar cama wax walbana kuu sheegayo shaydaankaas ka narahay fadeexayna fadeexayn maya buu, laakiin waaba ku dilayaabe, laakiin runta ii sheeg, wax walba ii sheeg, waxaa laga yaabaa in wax iska kii bedelaan. Waxay tiri macallinkan la dilay ee qasiiska abaa xiriir igala dhexeeyey. Xiriir markuu igala dhexeeyey muddo aan isla soconno isku fogaanay, wuu iga aqli badiyey ma garanaysaa. Wuxuu yidhi waan ku guursanay beesheekooyin iyo dee isku soo dhadhawaansho iyo waxa dee markaad isdhex gashaan oo meelo allow sahla ku kulmaysaan oo xilliyo xun isla socsocotaan oo laysku fogaado, maxduur baa dhacaya soo maha, waxaan lagu talagelin baa dhacaya. Marka mar walba inaad ka digtoonaatid qofkan xiriir baa kaala dhexeeya, xiriirkaas waa inuu yahay dee xiriir karaamaysan. Waayadii hore 2000 iyo wixii ka horreeyey inta laysku yimaado saq dhexe laysla gaaro La iska sheekaysanaya habeenkaa oo dhan, gidaar la isla fadhiya haddii la doono, waxba maxduuri may dhici jirin. Xataa gabadha haddii aad la baxsatid oo masaafaysid ilaa aad sheeqay ka soo mehersatid oo aad soo celisid oo reerkeedii la macaamishid oo aroos kadib la galo, de waxba may dhexi jirin qaldan. Laakiin hadda jaanis yar haddii la helaba, de bismillahi raxmaan raxiim, markiiba wax bismillaahi loo yidhahdana maaha, waa share. Meesha waxa yaalla waa qaraafaysiye. Laakiin wax qaldan iskaba ilaaliba, adigu raqiis ha iska dhigin, muuqaaladaadu iska barakaysan ha u dirin. Hadday ma garanaysaa qof iska allow sahlo meel walba taagan ha iska dhigin, si sharaf leh markaasa qiimo badan goynaysa. Qofkan wax kaala dhexeeyana markaasu si waaliya kuusii jeclaana. Almuhim, gabadha waxay tiri macalinka uga aqli badiyo maalin maalmaha ka mid wax qaldan baana dhex maray. Mar labaad sidoo kale, mar bahashu hadday bilaabatona dee way soconaysaa. Wax qaldana hadday bilaabmaan, yacni berrina waxaa lagu leeyahay dawa caadi shaydaanka iska naar kidaa, dee aniga kulo aniga ma garanaysaa hadhowdiina kusoo doonaya waanu ka gaarsiinayna bahasha waa sidan. Sheekooyinkaasa lagu hoos gelinaya, kadibna dee bahashu way soconaysaa, tusbax go'ay bay noqonaysaa. Inaanay marka hore bilaaban baa fiican, laakiin hadday bay bilaabato dee waa bahashu waa garanaysaa, hadba sibaa waa iska cudubilaysan. Abwaandhoodaan wuxuu yidhi dee macsilow marqaca ka sii buu is yidhaahdaa, laakiin way la sii fogaataa. Dee waad ka toobad keenaysaa, berri baad ka toobad keenaysaa, dee hal mar bismillaahi dee, laakiin way la sii fogaanaysaa buu. Abwaan xikmad badan buu ahaa, raxma Allah naxariisto, 2013-kii buu dhintay. Almuhiim marka waxay tiri macallinkii wuu iga aqli badiyey, dhowr jeer baan wax qaldan wada samaynay. Ugu dambeyn marka waxaan dareemay bay tiri in xoogaa dee wax igu soo socdaan, aan wax dareemayay in xoogaa walac walac iyo culays aan dareemayo, xaamilo aan noqday ama uur yar marka aan leeyahay. Kadib marka macallinkii baa arrintii la wadaagay, maxaan sameeyaa, sideen yeelaa, waan ka shifmaynaa, hadda isoo doono sidaan war wuxuu yidhi ani hadda waxba ima diyaarsanay buu yidhi, walaa lacag baanan hayn, walaa waxbaanan hayn, waxay diyaarsan male, macallin maskiina baan iska ahay, mushaharkayga waa iska kooban yahay, waa sida waa. Haddii aad maskiintaa baddan maxaa ku geliyey markii hore? Dee waraabe gubtaynaad tahay, maxaa ku geliyey mawduuca? Almuhim wuxuu yidhi marka waxba gacan kuma hayee, laakiin qorshan kuu hayaa, qorshe biyo kama dhibcaana ma kuu haya. Ilmahan baad doonaysaa soo maaha inaad mawduuc u heshid oo qiil u raadisid soo maaha? Qorshan kuu hayaaba. Qorshaha waxa weeye buu yidhi, maalin daraara oo harkii ah yaad qaylinaysaa buu yidhi. Keetu markaad waxaad leedahay dee waxbaa igu dhacay, waar isku soo baxa, waar yaa bini aadan, meel fagaaraayo magaalada dhexdeeda yaad ka qaylinaysaa. Markii lagu yimaado dadka ku yimaadaan, ninkan waalan Soomaaliga qashinka guray meelaha iska taagan ee majnuunka ah ee haddii su'aalo la weydiiya xataa aan hadli karin ee maskaxdiisu aanay joogin, ninkaasaa igu xadgudbay baa leedahay buu yidhi. Yani sidaa dheh, waxaad tidhaahdaa ninka waalan baa i kufsaday, waa laygu xadgudbay, waa lagu tacadiyay, anuu halkaan mar igu soo booday, waxaaba igu sameeyey, waa waayahay buu tiri, waa qorshe allele. Ninkii waalnaa baa lama sabidinaya maskiinka ahaa ee waxba ogeyno dameyeeraanka ahaa ee maskaxdiisuba aanay fadhin, yaa la rabaa in lagu xadgudbo si lagu masabito. Almuhim marka maalin maalmaha ka mida waxay tiri de sidii baan sameeyey, jilliinkii baan sameeyey, anoo tuulada beer ku dhex taala iska jooga yaan qayliye. Kadibna waxaa yidhi ninkaa waalan baa i kufsaday, wuu igu xadgudbay, waxaaba igu sameeyey, waa ki. Waxay tiri markayna adeerkay asagoon waxba hubsan oo cidna su'aal weydiin oo gabadha hala baaray waxa hala sameeyey kida waxaasoo dhan baa isagoo aan dhihin yuu markiiba intuu qori soo qaatay ninkii waalnaa toogta. Ninka waalan maskiinka marka dee waa waxay ka dhigteen caption fida, yani wax ay isku furtaan bay ka dhigteen. Waa la dilay ninkii waalnaa isagoo waxba geysan oo la dulmiyey, yaa dhakada rasaas lagaga toogtay. Markii ninkii waalnaa la dilay, walaalkii baa soo baxay, wuxuu yidhi waa mustaxiil buu yidhi, sidee loo dilay? Ma walaalkii wax kufsan karaa? Aqliga wax kufsado maba lahabe, waaba nin waalane, tabar iyo qudradna maba hayaba, islaan iyo dumarna madaxiisa maba ku soo dhaxayaanba, waa asagiina waa kii meeshii lagu dilay. Labadaa musiibo markay dhacday oo lasoo baxay oo tuuladii oo dhan intay dhibaatada ka dhacday oo ninkii in adeerkeeda la xiray ee baxarkaasoo dhan uu galay, macallinkii weli xiriirkii buu la leeyahay, iyadii macallinka weli way wada socdaan. Alxamdulilah haddaynu qiil u helnay ilmihii oo ninkaa waalan ma garanaysaan madax u gelin, dee khalaas sheekadeena aanu iska sii wadan, aanu toobad keennay, halka aynu ku kala harnaya ma jirto. Waa la soo baxay, waa tii tuuladii laga soo guuray. Tuuladii markii laga soo guuray marka waxaa la soo degay dabcan tuulo kale soo maaha. Tuuladii kale markii la soo degay marka waa tii adeerkeed la hadashoo tiri dee waxaan dareemaya inaan xaamilo ahay oo uur wax la yaaba kidaay, waa uurkii hore dee, yacni ninkii waa loo toogtay yaa hadda wuxuu banaanka u soo baxay. Marka caloosheedii maadaama ay soo weynaanayso waa inay adeerkeed la wadaagtaa. Marka adeerkeed bala hadasha waxay tiri waxaan dareemaya inaan xaamilo ahay oo caynka ahay, waa kidayo waa sida. Adeerkeed waa kii la orday islaanta dhakhtaradda u geeyey umulsada. Umulsada marka dee ilmaha markii laga soo xaaqayo waxaa isla haraya sooma umulsada Iyo waxaa isla haraya iyo gabadha lownaha adeerkeed banaanku joogaya. Inta badanna sidaasaa dhacda de. Markaad gabar dhakhtar geyso, gabadha ama la foolinaya ama wax lagu samaynayo, haddaad tahay xataa odageedii ma kor taagnaanaysa? Laguma ogolaanayo. Labadooda unbaa gudaha isla gelaya, dhakhtaradda ama dhakhtarkii ayada. Marka meeshan si weyn baan u dhaliilayaa nin dhakhtara oo weliba de ma garanaysaa female, yacni male ah, yaa xaaskaagii iyo qol baad kula xareynaysaa, kadibna waan umulinaya ama waxaan ku samaynayaa computer makaanka ama caynka, adna banaanka joog. Anuu taayoo kale maan qaateen, waan ka dagaalami lahaa. Beri hore waxaa lii sheegayay magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaalida, waxyaabaha xasaasiga inaan galo ma rabo, magaalada magaceedana ma sheegayo. Yaa waxaa lii sheegayay dumarkii qaabka loo guday, dee qaabkii aan isla naqaanay traditionalka ahaa, yaa waxaa la keenay nin Siiriyaan oo ninkaasaa loo geenayaayo gabadhu intaanay gelin dee arooska, yaa waxaa loo geenaya ninkaasoo ninkaasaa xalinaya, uu daweynayaayo, wuxuu ku samaynayaa dabcan, soo maaha, yani gudniinkii fircooniga ahaabaa xal ninkaas uu xalinaya. Marka nin baad u geenaysaa, ninkaasaa marka xalinaya, kadib aad aroosaysaa miya? Aniga sheekooyinkaasoo kale traditional baan iska ahaa. Xataa in case xaalad caafimaad ee xasaasiya hadday noqoto, mawduucyada noocaasa ma galoona, ma garanaysaa. Gabar shaqadaa qaban karta waa in la helaa, dumar shaqadaa geli kara waa inay noqdaan, soo maaha? Haddii aadan wisti samayn karin oo gabar foolin karin oo computer saari karin oo waxaa samayn karin oo shaqooyinka aydnaa ku filnayn, maxaad jaamacadaha u dhiganaysaan oo halkaa, ma garanaysaa, aad dadka faamilkiina qarashka uga dhammaynaysaan? Hal mawduucaas nin waa laga maarmaa inuu nin ama umuliso noqdo, midwifery noqdo, ama gabadhu yidhaahdo computer baan saaraya ama sidaa u samaynaya ama kaligay baa qol kula xidhnaanaya. Dhakhtar kasta ha ahaado, jinnigii shacda ha ahaado, waxa noocaasa, ma garanaysaa, sharciyaana ma fiicno qof qaban kara dumar haddii la helayo. Okay, halkaan kaga gudbo marka mawduucaas. Waan filaya dad badan inuu xasaasi leeyahay. Marka laakiin waa ka afgobaadsanayna. Almihii marka gabadhii markii loo geeyey umulisada ahayd iyo gabadhii lowna ahayd isku kali noqdeen, dee wax ku tiri: "Maxay tahay sababtaad ilmaha iskaga soo xaaqaysa?" Wax tiri: "Walahi baa lagu xadgudbay oo hadda waxaan rabaa ilmaha kufsigu ku yimi oo waxaynkaa waxaan rabaa ilmaha inaan iska soo xaaqo." Waxay ku tiri: "Waayahay, goormee lagugu xadgudbay, lagu kufsaday?" Waxay tiri: "Walaahi bil ka hor bay ahayd oo hadda dhoweeye waa lagu xadgudbay." Waxay tiri: "Xabiibti, suurtagal maahan," bay tiri. "Ilmahan," bay tiri, "ugu yaraan 4 bilood buu jiraaye, maxay tahay waxaana bil ka hor lagu xadgudbay?" Sheekadan waxay tiri waa khiyaano, sheekadan wax kalaa meesha ku jira, xadgudub iyo kufsi kumay imanin be, uurkana kuma imanin sidaas. Ii sheeg runta iyo waaqica saxda ii sheeg. Ugu dambeynta way ka warwareegtay oo dhakhtar iyo waxaa la yidhi soo wax lagama qariyo runtaada, soomaha, iyo dhakhtarka iyo waalidka wax lagama qariyo xogtaada saxda. Ugu dambeyn marka waxay tiri: "Wallaahi dee calaaqad qaldamaa galayo, sidaa baa igu dhacdayo, hadda waxaan doonayaa ceebteeda inaad asturtid." Waa laga waxay tiri: "Waa mustaxiil," bay tiri, "lagama yaabana." Waxay tiri: "Adiga iyo ninka xunay wax kaala dhexeeyaanba waan idin fadeexeynaya oo runtaan kashifaya oo bannaanka soo dhigaya. Haddii kale," waxay tiri, "waxaad samaysaa," bay tiri, "lacag isiiya, lacag intaa iyo intaa isiiya oo muddo 2 bilood aan idin qabanaya. Lacagta intaas haddaa isiisan waa iska amasiya qalaa, laakiin haddii kale waan idin fadeexeynaya. Sheekooyinkan alifaysaan waxaa sidoo kale la ogaanaya ninkii waalnaayada masabidateen, balaayadii oo dhan, wixii oo dhan baa bannaanka imanaya. Haddii kale lacagta intaas intaad siisaan dee khalaas, markaana amasayaana waan amasaya." Marka gabadhii lowna ahayd iyadoo murugaysan, dabcan shaqadiina waa loo qabtay, laakiin ilmihii waa laga soo xaaqay, laakiin sheekadan kale fashilka ah ee farahan baa laga hayaa, soo maha? Ninkii macalinkaa bay tiri marka runtii bay u sheegtay, waxay tiri: "Lacagtaa baa laynaga doonay." War wuxuu yiri: "Lacagta waa laynaga doonaya, waa sax, laakiin," wuxuu yiri, "lacagta haddaynu bixinno, dee waad arkaysaa qof rikaata kugu haystaa, lacag kastoo aad siiso berrina wuu soo taagan yahay, lacagtan buu soo dhammaysanaya, haddana maalin kale xaaraantaas weligii kugu haysanaya, sidaasuu mar walba kuu cabsi gelinaya oo mar walba kuu rikaataynaya. Xal kalenu raadinaynaa," buu. Yani lacag haddanu bixinno kama nabadgelaynae, ceebtana marba marbay faafinaysa. Hadday lacag naga weysee, lacagaan maalin kasta siino aanu farqaha uga bixinona ma haynee, qorshe kalen raadinayaa buu. Waayo qorshe kale raadi bay tiri. Ugu dambeyn marka waa kan go'aansadaba inuu ka takhaluso daayadan maskiinta ay 80 jirka aya gabadheedii, waa kii ka takhalusay. Waxay tiri marka xilli saqdhaxa buu gaari soo kaxaystay, kadibna albaabkuu soo garaacay. Albaabka markuu soo garaacay yaa marka wuxuu ku yidhi, bay tiri, "Xaaskaygii baa isku dhimanaysa, waa caynkaaye, deena keen, ma garanaysaa, kaalay ilmaha yar iyo xaaskii kala badbaadi." Markay raacdana waxay tiri gaarigii buu la jecirtay, meel waadiyuu la tegey, midii buu la soo baxay, labadoodiiba wuu dilay, halkiiba ku dilay daayadii iyo gabadheedii curadda ahayd. Labadoodii markuu ka takhalusay sidaa ku dilay, dee waaba ti la garan waayey waxay dishay iyo meelay ka baxday iyo wax dhacay, xogtaasoo dhan bay sheegtay.
Gabadhan marka wuxuu yidhi Macallin Muuse, wuxuu yidhi imaanka Alla kaa qaad, waan ku soo tarbiyey, wax walbaan kuu sameeyey. Marka waxay tiri macallinkii markuu sidaas sameeyey uu dilay hooyadii daayada ahayd iyo gabadheedii, ilmihiina iska soo xaaqay, soo lama rabin daacad inuu i ahaado oo xataa qaraafiis iyo xaraan haddii aanu ku soconayno si daacad inuu la socdo soo lama rabin. Waxay tiri wuxuu noqday iswenji, wuxuu noqday shabeelnaagood ama sheelmadraac, gabadh kastuu iskuulkaa dhiganaysa. Yacni waa masiibo, macallin baa la moodaya sharaf leh, laakiin dee wuu ku dabagedinaya. Gabar kasta iskuulkaa dhiganaysa waxay tiri salaada ku xiranaya, salaad maaha, astaqfirullah, yacni wuu ku faraq xiranaya. Yacni sarbeebta marka qaar waxay la aadaysaa meelaha munaasab ahayn. Marka waa iga raalli ahaanaysaan, culimo badan baa meesha ku jirta. Qudhayduna ma doonaya inaan ka fogaado mowduuca toobadda iyo diinta iyo nidaamka iyo anshaxa saxda iyo akhlaaqda suuban islaamka. Almuhim, waxay tiri marka iswenji buu noqday oo gabar kale uga bartay. Gabadhii markuu bartay marka anigu waxay tiri cuqdad u haya oo asaguna leeyahay maxaad iga bedeli kartaa, waqti baan kula soo qaatay, dee ma garanaysaa, waanu kala xiiso dhaxnay, waxaa leeyahay waxa kugu samayn kara waa kugu sameeyey, dee khalaas mid fresh aan raadinaya, mid cusub aan raadinaya, weji kale kuma hayaanu. Marka aduu raqiis iska dhigtay marka uu qofku wax walba u ogolaatid, dee markuu kaa dhamaysto dee xag u aadaya, kuguma hakanaya. Marka waa inaad samaysaa sharaftaada inaad daafacto. Almuhim marka waxay tiri mid kale ku xidhay, mid kale markuu ku xidhay marka waxaan ku raadin jiray bay tiri fursad aan ku fadeexeeyo, ilaa asagina ima jexinjexayo fadeexadiina. Wuxuu leeyahay haddii aad adna wax sheegtid adna waad dhimanaysaa, adna waa dhimanaya. Haddii daayadii ama ninkii waalnaa sheekadooda soo qaadatid adna waad dhimanaysaa iyo adeerkaa markii madaxu kaa tooganay, inaad iga amisid baa xalkaaga ku jira. Almuhim marka waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah sidaan fursad ugu raadinayay yaa waxaan arkay tiri gabadh gabdhaha ka mid ah isagoo la socda oo qol la sii gelay. Waan soo daba tuuxalay, waan soo dabagalay, waan soo dabagalay. Kadibna qolkoodii markay galeen yaa waxaan arkay bay tiri ayagoo isku soo dhawaanayo, wax qaldan inay bilaabaan, inay sameeyaan bilaabi rabaan ama doonaya inay bilaabaan. Kadib dawaanigii qayliyo magaalada ku fadeexeeyeyo. Asna wuxuu tiri markuu sii dhimanayay la rabay in la dilo iyo wax walba ka shifo. Macallin Muuse marka wuxuu yidhi imaanka alla kaga qaad oo cirka lagaa soo tuuro, waxaan ku tarbiyeynayay, waxaan magaaladeedii Dimashq daraadda uga soo guuray, aabbaha wuxuu musiibay dhex geliyey gurigayga, waxaan iibiyey, waxaad ninkii waalaa balaayada, yacni balaayada dhex gelisay maskiinka ay loo dilay, wiilkayga waxaad xabsiga u gelisay, musiibooyinkaasoo dhan iyo sharaf dhaxaas qofkan ku dadaalayo asdhahaya gabadhaada ka dhigo aan tarbiyeynayo ii geysata soo maaha, waladul xaaraan inaad tahay baa markhaati ka ahay buu. Laakiin wuxuu yidhi anigu nin muttaqiya wadaada baan ahay buu. Marka kuma dhaca buu yidhi inaan hadda madaxa kaa toogto ama odaygaas siduu gabadhiisa u gowraco kale aan kuu gowraco. Laakiin wuxuu yidhi wallaahi, wuxuu yidhi waxaa samaysay buu yidhi wax aanan filin. Laakiin wuxuu yidhi waxaan samaynaya optionka hadda ii furan waxa weeye buu yidhi inaan kugu wareejiyo booliska. Dhegtuu ku dhegay markii buu kaxeeyey saldhigga boolisku geeyey. Gabadha marka waa ilaa 18 jir meelaha. Booliiska saldhigga la geeyey, xabsi waxaa lagu xukumay 15 sannadood oo xariga ayaa lagu xukumay. Gabadhii marka sheekadii saasay kusoo gunaanatay. Sheekadii min bidaaya kasoo bilaabatay jacaylkii Marwaan iyo Ariij oo soo madhay, ma garanaysaa, ninkii waalna lagu soo dilay, Macallin Muuse gurigiisa uu soo iibiyey, wareegaasoo dhan wuxuu kusoo biyo shubtay, yacni uu kusoo gebagaboobay meeshii ahayd, ma garanaysaa, gabadhii in 15 sannadood lagu xukumay. Khalaas, 15-kaas sannadood marka may ka soo baxday, ma ayadii hadda ma nooshahay? Sheekadu waa sagaashameedii, garan mayno, laakiin sheekadu halkaas ayay kusoo gunaanadeen dadkii soo wariyey. Haddaba qisadan waxay ka mid ahayd marka qisooyinkii ugu layaabka badnaa ee ka dhacay dalkaasi Syria. Marka aynu wada ducayno dadkan ninkii waalnaaye la masabitay ee beenta laga sheegayo, yacni qof markaa ama maskiina ama muctalul caqliga, dadkan caqligeedu aanu ku filnayn ama dhimirka ka xanuunsan ama caruurta ama waayeel, qof yacni haddiiba la masabito musiibadu meel walbay kasoo baxaysaa. Ninka waalan oo ay musabiteen ugu dambeynta waa kii macallinkiina waa la dilay xaraamiga ahaa, ayadiina waa ta fadeexadda dhex gashay. Waxay sii galaafteen laakiin daayadii ay sii galaafteen. Waxay sidoo kale xabsi qoorta u geliyeen dee ina adeerkeed, gabadha ina adeerkeed. Haddaba saaxiib yaal, haddii aynu halkaa isla soo gaarnay sheekada, waxaynu ka baranaynaa hal qodobo wacyigelina: ama gabadhii hore Ariij ha noqoto, ama gabadhan Lowna ha noqoto, ama gabarh kasta ha noqotee, raqiis has ka dhigin. Shaydaanku wuxuu ku dhex jiraa bini'aadanka. Laba qof hadday qaas meel qaas isla tagaan, waxa saddexaadee la joogahay waa shaydaan. Marka lama ogola qalwada caynkaasa. Qof hadduu ku jecel yahay, dee guriga ha kugu soo booqdo, ha kuu yimaado. Hadduu ka xishoonayo, dee asaga u taallaa. Waxaa laga yaabaa dee wiil markaad gurigaaga kugu soo booqanayo, odaygii oo bannaanka jooga ku cadaysanaya, islaantii oo xaggaa fadhisa, abtiyo raadiyo dhegeysanaya meesha jooga.
Waxaa dhan intuu soo bereero qolka saalada ama fadhiga fadhiisataan oo xabaar si muxtaram u sheekaysataan, waa inuu dad faamilkana salaamo sii bixi karaa si kalsooni leh. Ninkaabay faamilkuna kula rabaan, kaasina waa midka daacadda kuwa. Laakiin meel baynu isla aadaynaa, hudheel baynu tegaynaa, aniga gurigayga kaala igu soo booqo, halkan kaala ka dhac. Marka waxaad doonaysaa miyaan inaad ka nabadgeshid qof caynkaa oo sharaftaada aanu soo gaadhin baad doonaysaa? Si kastood u adadag tahay ama u dhowrsan tahay, dee shaydaanku unbaa mar idin qaadayo. Wuxuu leeyahay bismillahi raxmaan raxiim, ma garanaysaa dee maanta waa sidan oo jacayl baa la matelayahay, waa la isdhunkanayaayo, kadibna waa kida sheekada xasaasiga ma sii doonayana sii dhex gala. Laakiin dhowrsanaaw, muuqaaladaada snaabka aad isaga duubaysana jooji. Muuqaal haddii baad snaab isaga duubaysa ama wax kale aad isaga duubaysa, in adar qaali xabiibta ku oran mayay, ka taxadir. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa telefoonkan in lagaa qaato. Magaalooyinka Soomaalida waad garanaysaano, marqaar tuugaa jirto dadka telefoonada ka qaada, telefoonka iga furan in lagaa qaataa laga yaabaa. Ama saaxiibada jaamacadda kula dhigata ama iskuulka oo xogaa xurgufay kala dhaxaysa inay tiraahdo qofkan ka wacanaya, kadibna muuqaaladaadii iska allo sahala intay dirsato ay kugu rikaatayso ama qof kaloo allo sahala ay u dirto. Waxaa sidoo kale laga yaabaa kaamirmaankan aad leedahay anigoo slow motion samaynaya ama madax qaawan iga qaad, suu sawirra kaa qaado oo sawirada Photoshop kusoo sameeyo adigoo qaawana toos intuu ku sameeyo, inuu kadib kugu rikaatay yirahdo waxa ii samee, sidaa ii yeel, kidaa ka dhaca waxa haddii ma garanaysaa waxa ii sameysano sawiradana faafinay. Marka taxadir, maxaaba kuu keenaya sawiro qaawan inaad iska qaadid ama aad snaabkaaga ku duubtid ama wax samaysid? Taxadar, taxadar, taxadar. Haddii kale hadhowdii waxay noqonaysaa dee adiga unbaa xaalad kale gelaya, adiga unbaa rikaato lagugu qabsanaya. Mar haddii rikaato meesha timaadona, yacni farta lagugu yeeraya amara waxaa lagu siinayaa dawaaliya. Haddaba waxaan filayaa fariintaas marka inaad qaadan doontaan si positive ah. Gabdho way la dhasheen, anna waa rajeynaya mustaqbalka yacni dheer iyo midka dhowba inaan caruur gabdhaa dhalo. Walaalahay sidoo kale, dhammaantiinna walaalahay baaba tiima, qaraabadeyda tiimba, reer Qasamaal oo dhan gabdhaha ku jira gabdhaha ugu badan soo maaha? Sharaftiina ciddii caadadeedin loo soo xadgudbo ama lagu magaranaysaay lagu sameeyo wax qaldan ma ogolaanayo. Marka taas ayaanu ka baranaynaa meesha. Qiso walbana cibraa ku jirta, qaarkoodna madadaala ku jirta. Qisooyinka waxunbaa laga qaataa soo maaha? Wacyigelin in waxaa laga reeb, laga foojignaado, ama in wax wanaagsan haddii qisada ku saabsan tahay wax wanaagsan lagu dhiirada wax laga barto. Haddaba saaxiibayaal, haddii aanu halkan sii soo gaarnay muuqaalka, leegta ku jiida, janaalka kusoo biiro, subscribe saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yana ka caajisin. Haddii waqti salaad ay ku tahay, salaada iska soo saar. Wixii aragtidaana commentigiina saaxiibayaal commentiga kusoo dhiibta qaybta falcelinta. Qolka adinkaa iskale waa qol idiin firaashan, air condition idiin leh, aad ku raaxaysan kartaan, aragtidiina si xor ugu soo gudubsan kartaan ama ugu soo dhiiban kartaan. Haddaba intaynu qiso caynkana mar kale ku kulmi doono saaxiibayaal, waa walaalkiini, wiilkiini, gabankiini, ina adeerkiini qaaliga hayay Libaan Xirsi ahaa oo idinle intay nololi jirto abadan aabidiina farxad iyo baraari iyo bashbash iyo bilkhayr iyo badqab ku noolaada. Aakhirana halkii la wada jeclaa Ilaahay hanoo wada qadaro, jannatu firdows naxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.